Marka hore adeecadda gobolada dhexe waan u mahad celinaya. Marka xigo waxaa weeye Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo wax hadda mashaakil ah kama taagno, markii laga reebo xoogaha waktiga jilaalka oo dheeraaday iyo yaro kuleella dhanka abaaraha xaggooda markii laga reebo. Khaasatan degmada Garbaharey amnigeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda waa iska 100%. Marka xaaladaheeda ammaan iyo dhan walba jawgeeda aad buu degan yahay.
Waa gartay. Siyaasado ayaa ka jira sidaan wada ogsoonahay Jubbaland oo Garbahare ay qeyb ka tahay, ay ka mid yihiin khilaafaadka udhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Saameyn intee lag ayay ku yeesheen shacbiga ku nool Garbahare?
Walaal, programkaasi siyaasadeed saameyn aada u ballaaran buu ku yeeshtay shacabka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waayo mar haddii uusan jirin state rasmi ah oo shaqaynayo oo lala wadaaga raboodka iyo baahiyada kala gedisan ee maaragtay naga soo gaaraysa shacabka aan mas-uuliyiinta u nahay, muxuu ahaay dowladdii dhexena aysan weli si toos ah arrintii aysan gacanta ula gelin. Waxa weeye duruufaha abaaraha hadda aanu ku horumariyey iyo wixii lamid oo kale, waxa weeye culaysyo fara badan baa naga haysto, saameyn noocaasa uu ku yeeshtay. Dhinaca kale dadku rajo waxay ka qabaan ama hididiilada ku jirto waxaa ka mid ah matalan inay helaan maxaan ku rahay dib heshiisiin la isugu keeno dhammaan dadka dego gobolada la isku yidhaahdo Jubbaland, oo weli aanan loo qaban wax dib heshiisiin ah, welina aysan dhicin in macnaha go-aan ayaga ay leeyihiin ay maamul ku dhistaan oo isugu yimaadaan. Maadaama dowladda dhexe ay ku dhawaaqday in dib heshiisiin loo qaban doono waktigii iyo maaragtay meeshay ka dhacaysana weli ayna hadda arrintaas aysan dhicin oo la caddayn. Rajo waxay qabaan in matalan sida walaalahood Galmudug oo kale ay dowladda u samaysay in mar un loo samayn doono haddii ay yihiin reer Jubbaland.
Waa gartay. Guddoomiye ku-xigeen baa ka tahay magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Waxaa soo hadal qaaday in shacbiga ee reer Jubbaland maamul ay ku qanacsan yihiin oo ay soo dhisteen marnaba uusan soo hogaamin. Miyaadna ku qanacsanayn Axmed Madoobe maamulkiisii muddadii uu xilka soo hayay ka hor khilaafaadkan?
Walaal, anigu gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey baa nahay. Muxuu ahaayey systemka maamulka Axmed Maxamed Islaam uu ku yimid oo hore iyo ilaa waqtil xaadirkan systemka uu ku joogo intabo waxa weeye shaksiyanna uguma qanacsani, guud ahaan bulshada aan hadda hogaanka u ahaana kuma qanacsano. Dee muxuu ahaayey waxa matalan la xukumayana waa dad bini aadan ah, intaad garanaysa garanayo, sidaad ufikiraysa u fikirayo, waxa ku dhibaya ay dhibayaan. Sidaa darteed marka maadaama aysan ayagii ku qanacsanayn in adiga tidhaahdaaye mas-uuliyaddan baan hayaayo systemkaasaan ka hayaa oo raali ku noqoto wax macnaha ma samaynayso. Marka inaba ha yaraatee wax qaanac ah oo programkaas meesha ka jiro ay dadkan ku qanacsan yihiin ma jirto. Annaguna dadka ayaanu la fikirnahay oo weliba ka horeynahay, waxaan ku qasbanay inaan dadka hadafkooda iyo go-aankooda iyo rabitaankooda aan tawjihino. Marka sidaa darteed wax la yidhaahdo qaanac kama jiro. Dadku waxay danaynayaan in loo dhigo gobol dib heshiisiineed ay isugu yimaadaan, ku wada hadlaan, kadib maamul ayaga ay leeyihiin rabitaankooda ku yimid u adeego ay soo samaystaan.
Waa gartay. Ka hor khilaafaadkan iyo doorashadan isjiijiidka ka yimid ka hor, Axmed Madoobe maamulkii uu hogaaminayay mashaariic horumarineed bay ka sameeyeen qaybo ay ka mid tahay Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah. Shacbiga xilligaasi qanacsanaan ayay muujinayeen, adinkana qayladhaan idinkama soo yeerin. Maxaa hadda kusoo aadinaya inaad dhahdaan kuma qanacsanayn taliya Axmed Madoobe?
Markuu taxaabo muddo ka badan hal sano shacabka ee degmada Garbaharey waxay ahaayeen isbedel doonkii ugu horreeyey oo ka dilaaco deegaanada Jubbaland. Ciddii ugu horreysay oo programkaas ka hadasho shacabka reer Gedoy ahaayeen, gaar ahaan Garbaharey. Annaga ka maamul ahaana waanu caddaynay mowqifka annaga ku aadan arrintaas, oo sida hadda caawa aan kula hadlaya iyo si ka fog baan u hadlaynay. Haddii loo baahdana waad heli kartaa kalabyada iyada ayadood raadisid. Marka taasuna waxaa keenayay matalan systemka shalay wax lagu dhisayna inuusan ahayn mid lagu wada qanacsan yahay. Systemka haddana Axmed uu wax u waday oo inuu mar labaad ama mar saddexaad isku doorto uu doonayeyna ay ahayd haddana system kale oo kii oo kale oo mugdi ah. Sidaa darteed marka inay dadka raadinayeen doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah oo qof walba iyo doorka uu kuleeyahay rabitaankiisa uu yimaado. Tan mashaariicda markaan usoo laabto, mashaariic horumarineed oon badnayn way jirtaa oo deegaanada laga fuliyey, laakiin wasaarad horumar macnaha mashaariic horumarineed keentay deegaanadan ma jirto. Hay-ado Muxuu ahaaye iyo codsiyo iyo waxyaaba noocaas ah yaan macnaha yaan ku heleelnay, iyo isku day dadka iyaga isku dayeen oo waxay intay isku tashteen iskaa wax u qabsa ay samaysteen, waxyaaba noocaas ah ka fulay deegaanadan. Laakiin mashaariic horumarineed oo la taaban karo oo ka yimid dowlad goboleedkaas ma jiro.
Mashaariicda horumarineed arrimaheeda markaynu kasoo laabno, guddoomiye ku-xigeen, maamulka Garbahaarey ee guddoomiye ku-xigeenka aad ka tahay waxaa la idinku eedeeyaa in kicin dadweyne aad ka wadaan Garbaharey oo gobolka Gedo ah iyo mucaarado ka dhana Axmed Madoobe. Bal arrintaas iyada maxaad ka leedahay?
Walaal, waa mahadsan tahay, waana su-aal muhiim ah. Annagu muxuu ahaaye mucaaradad iyo kicin dadweyne oo ku aadan systemka Axmed marna ma wadno, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa matalan cid soo yimid saacaba laguma celiyo. Dadku maxaan ku rahdaa muddo ka badan 7 sano iyo bar ilaa 8 sano ee taqriiban yuu Axmed hoggaan u sheeganayay. Degmada Kismaayo hadda uu ku sugan yahayna ma uusan soo dhaafin oo deegaan kale ma uusan arag. Stateka la isku yidhaahdo Jubbaland caasimadiisii Bu'aale ilaa waqtigaas waxaa haysta Shabaab, muxuu ahaayey oo way kala xiran tahay oo deegaanadaas way kala xiran yihiin. Halka aan hadda kaala hadlay oo caasimadii gobolka Gedo oo caasimadii labaad oo dowlad goboleedka Jubbaland ah, Axmed weli ma uusan imaan, dadkan iyo waxay qabaan midna ma uusan arag. Dee dadka rabitaankooda hadday cabiraan oo matalan go-aankoodii iyo siday wax u arkaan ay cabiraan, maadaama waktigii Axmed uu dhammaaday, micnaheeda ma ahan in uu maamul kicinayo ama siyaasiyiin ay ka dambeeyaan, midna ma ahan. Dadka rabitaankoodii way waxay ka hadlayaan, annagana waxaan ku qasbannahay rabitaanka dadka inaan ku hogaamino, maayo maxaan ku rahdaaye micnihii meel kaloon u wadno ma naqaano. Tan kale, Axmed waxyaabihii uu ku dagaalamaya waxaa ka mid ahayd in shacabkan matalan laga gooyo dowladda Soomaaliya oo shacab dowladda Soomaaliya ka madax bannaan oo gooni goosad ah laga dhigo. Annaga waxyaabaha aan diidnayn waxaa ka mid ah in maxaan ku rahdaa dowladnimada Soomaaliya ee tafaruq la geliyo oo la kala gooyo. Marka sidaa darteed annagu wax hadda kicin gaar ah oo Axmed dan gaar oo ka leena ma jirto. Axmed waa muwaadin, wuxuu xaq u leeyahay inuu hogaamiyo deegaanadan, wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, laakiin in uu macnihii u fikiro dukaan asaga uu leeyahay oo kale waxa la diidaya intaa wey.
Waa ku fahmay, guddoomiye ku-xigeen. Waraysigan intaan ku guda jirnay waxaad ku tiri tan iyo markii xilku uu qabtay Axmed Madoobe kumaynan qanacsanayn shacbi ahaan iyo maamul ahaantoona, haddana waxaad leedahay horumarin iyo deegaankii lama samaynin. Ma kuu muuqataa haddiiba imaanshihiisii iyo khilaafkiina uu inku soo aaday qaab lagu socon karo?
Walaal, dee muxuu ahaayey qofka mas-uulka oo hoggaanka ah isaga ayaa la doonayaa inuu shacabkii uu xukumay qanciyo, isaga ayaa la doonayaa inuu baahidooda dhabta ka turjumo, isaga ayaa la doonayaa inuu kalsoonidooda macnaha uu kasbado. Matalan 8 sane qof hogaamiye ahaa oo deegaankan hogaaminayay, micnihii shalay iyo maanta oo kambaynkii iyo matalan xilligii waktigiisi uu dhamaaday ay soo gaartay, dhaliil la dhaliilay micnaheeda ma noqon karto wax cudurdaar ah. Marka isagaa intii waktiga uu haystay loo baahnaa inuu ka jawaabo baahiyada bulshada iyo waxa ay dareemayaan. Haddii waktigiisi uu dhamaadayna, haddii hadda waxaa weeyo micnihii sabab hadda kale oo micnihii uu ku gadi karo fikirkiisa ma jiro oo meesha kama muuqato.
Waan gartay. Warar hoose oo hadda aynu helayna waxay sheegayaan in uu socdo abaabul ka dhan ah shir dib u heshiisiineed oo Jubbaland ay yeelanayso oo laga agaasimayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Bal arrintaas iyada maxaa sharaxaad naga siin kartaa?
Walaal, arrinkaas wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah warqaddii uu soo saaray oo uu ku caddeeyey in doorashadii ka dhacday meesha la yidhaahdo maxay ahayd ee Kismaayo oo saddexdii madaxweyne lagu doortay in dhammaan wixii ka soo baxay aysan dowladda dhexe ee federaalka aysan aqoonsanayn, dadka reer Jubbalandna ee loo qaban doono dib u heshiisiin ee aayahooda kaga tashtaan, markaa kadibna loo gudbi doono doorasho. Macnaha dukumentiga noocaas ah wasaaradda ay soo saartay wax ka gedisan oo hadda aan kugu sheego oo fashil ah ma ay jiraan, markii laga reebo rabitaanka shacab weynaha ee Garbaharey, ayaga oo matalan sawirka ay qaadanayaanna ay tahay caasimadii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland inay tahay Garbaharey, caasimadii dowlad goboleedkana ee hadda uu cadow haysto. Sidaa darteed ay xaq u leeyihiin haddii dib u heshiisiin la qabanayo in shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Jubbaland ay Garbaharey xaq u leedahay in dib u heshiisiintaas loogu qabto. Sawirkaas iyo fikirkaas oo dadka ay xambaarsan yihiin markii laga gudbo, wax fashil ah oo hadda barnaamijkaas ku aadan oo dukumentigaas sida guud loogu hadlay ka gedisan oo hadda hayo oon kaaga jawaabo ma jiraan. Marka iyadana waan sugaynaa, kama hordhacayna haddii waa la yidhaha.